شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, oo walaashan Bariira Barwaaqooda dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa in maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, wiil ku xiran YouTube-kayga ayaa ila soo xiriiray. Barnaamijka ila talin camalna way tahay, hase ahaatee wuxuu leeyahay arrintayda waxaan rabaa in aan maaragtay aan u bandhigo mujtamaca. Number one waxaan rabaa hoo dhahay mujtamaca inaan arrintayda u bandhigo. Number two waxaan rabaa hoo dhahay in aniga la ila soo taliyo. Okay, wuxuu dhahay gabar Soomaaliyeedan aan qabay, waxaan imid waddankan United State, state ka mid ah, aniga gabadhayda oo xaaskayga ah. Gabadhayda markaana waa gabadhii xaaskiisa, caruuree u dhashay. Shaquu bilaabay. Meeshii uu ka shaqeynayay ayuu wuxuu ka bartay gabar caddaan ah. Gabadha caddaanka aheeduu isku lifaaqay. Gabadha caddaanka markuu isku lifaaqay, waa siduu asiga dhahay, gabadha caddaana isku lifaaqay, gabadha caddaanku isku lifaaqay, waa sida hadalka asiga uu dhigaya. Wuxuu dhahay gabadha caddaanka markaan isku lifaaqayuu dhahay, waxaan dhahay yiri, maxaa la dhahay, gabar cad oo timaheeda oo fulaan fulaan ayaan helay, tii Soomaalida maxaan ku falaa? Okay, gabadhii Soomaalida ahayd oo caruurtii ii dhashay waxaanba dhahay maanigooba anayaa caddaan helay aan adiga ku ag jooga. Oo weli xataa wuxuu dhahay caddaan baaba raqiis ah, caddaan baaba raqiis ah, adigu qaali baad igu noqotay, waayo waxaa leedahay keen keen keen, laakiin naagta caddaanka maaragtay waxay leedahay sariirtaada keenso, ana sariirteedaan keensanaa, shilinkaad cunaysid aad dhiibana, ana shilinkan cunayaan dhiibana, sharing waxa la yiraahdo waaye. Okay, wuxuu dhahay arrintan waxaan u dhexgaluu dhahay wiilal badan oo wuxuu dhahay United States iiga soo horeeyey oo waxaa jiraan ii faanay oo dhahay aniga gabar caddaanaan guursadayo, saan waaye, fulaan waaye, aniga heblaayaan guursaday, waa kaasaha. Ana waxaan dhahay haddaad United States of America aad tagtid waa in hal xabo caddaan ah dhag aa isku siisaa, isku lifaaqadaa. Waan imiduu dhahay naagta caddaanka aheedaan isku lifaaqayuu dhahay. Naagta caddaanka markaan isku lifaaquu dhahay, tii Soomaalida ahayd waan ka tagay. Waxaan dhahay naag qurux badan oo wuxuu yidhi oo haddana maaragtay shilin aniga iga rabin idhaas, adiga waxaaga keenso, ani wixiigan keensanaa aanba haystaayuu dhahay. Okay, beryihii hore waa laisla soo socday, naagaan qabaana ma dhihin. So markaan isguursanayno meel wada degeynana waa inaysan naagta aysan igu maqlin, soo maahan. Maxkamadan tagay, maxkamadan gabadhaydii kaga soo waxeeyey, iyada dhan waan usoo qubeeyey, faraha iga qaadaan dhahay naagahee. Gabadhii caddaankeedaan la aqal galo dhahay. Gabadhi caddaanka markaan la aqal galay aroosaan samaysanay, kaala arag mashxaradda judhudhudhudhu. Ani wuxuu yidhi aroosaan sameeyuu dhahay, lacagaan dhiibay yidhi, gabadhiaan la aqal galay. Gabadha habeenkii markaan la aqal galuu dhahay, aniga iyo iyada waxaan isku noqonuu dhahay qomoluudoo kale, allahuma najeena. Waxaan isku noqonuu dhahay qof hurdo ku jirto iyo qof marxalado kale ku jirto. Labadeeni habeenkii maba ka hadli kariyu dhahay. Waagaa noo baryu dhahay. Ani wuxuu dhahay waaga markuu baryay qoftan way soo baxday, kushiinkay gashay, quraacdeedii dhagdhag ka siisatay, miiskay soo saaratay. Ani shanqartiiyaan kusoo kacay, musqushaan galay, waan soo rumaystay, showeraan soo sameeyey, kursiyaa meesha kusoo fadhiistay dhahay. Muxuu ka sugaa?
Sugaa quraac iyo cabitaankiis iyo qaxwadii iyo shaahigii ayuu sugoyaa, soo maahan? Laakiin lama siinin. Wuxuu dhahay hortaydey ee quraacdeeda ku cuntay, cabitaankeedii way qaaday, saxankii waxay wax ku cunaysay meesha weelka waxa lagu dhaqay geysay, way dhaqday, way tirtirtay, way xariisay qolka. Waa maxay aw breakfastigayga? Markaasay tiri, "Breakfastigayga? Go do it, baxor samaysano." Tan kale dhahda, "Adi maba soo adeeganine." Ma soo adeegin maxaa ka wadaa? Soo kuma dhihin lacag kuuma dhiibin oo kuma dhihin, maxaa dhahay, ii sheeg, guriga inoogu soo diyaar garay? Taas waxay dhahday guriga noogu diyaar garayay ahayd, waana kaaga mahad celina, waana kaaga mahad celina. Laakiin waxay dhahday, iima aada dhiibin, ima aada dhihin raashinkan soo gad. Naaheedhe balaaya qabto, soo kuma dhihin guriga noo diyaari, wax walbo faato noo aho, everything complete ah, maaragtay, oon intaan toddobada ku jirno? Niyahu dhegeysa tiri, maba aada soo hadal qaadin inaan raashin soo gado. Hadda baahi maadaama ay ku hayso, aniga raashinkan soo gatay aa shelfkaas ku jiraaye, soo baxso, fridgeka furo, la soo bax, samayso. Maantay karso, laakiin galabtay waa inaad soo adeegataa, galabtay waa inaad soo adeegataa. Waxaan dhahu dhahay, xalina matii la ogeedaa aa i qabsatay, haddana breakfastigii. War maba hadli kariyuu dhahay. Waan buxuu dhahay, waxsaan u samaystaan ka sugaa. Heblaay haa kaale, heblaay xitaa ma dhihinoo dhahay, isweeri kaale. Oo intaan isla soconaa markaan magaceeda aan sheegay ay igu xanaaqi jirtay. Gabadhan qabayna weligay ma caanto xabiibti ma aana dhihinoo dhahay, hebla ayaan dhihi jiru dhahay. Laakiin gabadhan wixii iqabad siisay intaan ani iyada aan isla soconay, xiriirka aan sameynaynay, inaan isweeri hani waxyaabahaas aan dhaho, oo haddaan dhihi waayana telefoonka disconnected la iigu sameynayo. Wuxuu dhahay, "Honey, hey honey, hi sweetie." Wuxuu dhahay, "I don't know how to cook." Markaasay tiri, "Say that again." Ma aqaanay sida wax loo kariyo. Markaasay dhahday, "Sida wax loo kariyo ma taqaanid?" May. Sidee baad rabtaa inaad u noolaatid? Sidee baad usoo noolaan jirtay, haddana aad rabtaa inaad u noolaatid? Naagaheena wax kari ma naagaa qabtay? May dee, naag waan qabi jira, waan kala tagnay. Markaad kala tagteen ma see samayn jirtay? Maqaayadan wax ka cuni jiray dankoo maqaayadana hadda. Laakiin midaan kuu sheegahay tiri, haddaa rabtiday tiri inaad maal samaysatidee dhahday, waa inaad barataay tiri sida wax loo kariyo. Are you sure? Ma iga hubtaa? Waan ka hubahay tiri. Waa in aad barataa sida wax loo kariyo. Markaa yaraad maxaa qaba jirtay? Ee markaa yaraay hooyada iyo walaalahayaa kushiinka ii geli jiray. Wow, haye. Markaan soo weynaatay, markaan soo weynaada xaasaan yeeshay, xaaskayga wax ii karkarinaysa. Okay, markaad kala furteena, markaad iska furtayna de, markaan iska furna adaan kusoo aad ma dhihi kari, ma ogtahay? Maqaayad hadda labaa kuu banaanay tiri, inaad isil maqaayadaada wax ka cuntiday tiri, intaad wax ka baranaysid iyo intaa wax ka baranaysid inaan aniga raashinkii kariyo. Laakiin meeshan sharcigiyaal waxay tahay raashinka aniga haddaan kariyo, adigana weelka dhaqee oo ani adiga wax ku cuno, kushiinka meeshan wax ku kariyana waad nadiifinaysaa, ana raashinka aan karna, hawsha saasaan u kala qaybsanaynaa. Bal waayo hadda wax ii samey. Way samaysay. Markay samaysay oo quraacdii ay ii samaysay oo aniga naf aanba taaganahayba, aan laba canleen aan ku cunu dhaha quraacdii, ay tiri, "Ma quraacatahaa? Alaabta qaad, dhaq, meeshaan ku kariyana nadiifi, ilaa raashinkaaga waayo." See alaabta loo dhaqaa? Markaasay tiri, "De raashinka daada kari jirina, ma sida weelka loo xalaad ii sheegaysaa, ay weydiinaysaa?" Hayu dhahnaa, i caawi, sida weelka loo dhaqaan u baahanahay. Ma sida weelka loo dhaqaa u baahan tahaa? Sida weelka loo dhaqaa ay tusisay. Xitaa saan u samee ma ahan. Saabuunta, shaambada soo qaba, ku shub, buraashka soo qaado, ku dhaqdhaq, biyaha saan u nadiifi, meeshaan dhigdhig, meesha maaragtay weelka lagu dhaqo Oo raashinka lagu karinayay alaabtan ku nadiifi, shukumaankan ku clean garay. Ma ku clean garaysay? Soo noqo, weelkii aan wax ku karisay iyo ku wax ku cunay intii soo qaad, tirtir, shukumaan ku tirtir, qaanadaha ku xarxaray. Waan soo buxuu dhahay fadhiga, waxaan soo fadhiistuu dha miiska qadada. War heedha, sanami ii dambeysay yaa xalayna tii la ogaadaa ka dhacday, quraacdana hadda, qadadana ma inaan kariyaa? Maba dhici kartaba. Sariirtii aan qolkii ay tagtay, qolkii waxay tagtay. Markay tagtay waxaa "Honey" ay dhahday. Okay, bal tag, bal gurigaan galo, qurunka ka baxa, waad yaabaysaa oo dhan. Ilan guri marka aad dhex jiiftid oo adiga aad dhex hurdaysid, ja already adoorihii iyo wixii uu kugu baxay, ma ogtahay, ma dareemaysa. Laakiin markaad kasoo baxdid oo fresh aad soo qaadatid oo soo noqotid qolkii, markaad kusoo noqotid urkii waad dareemaysaa, wax ur uraay camal hadduu jiro. Haddii laakiin la nadiifiyo, la leyleyriyeyo, uunsi iyo waxa loo shishadayo, harqadihii waxaas la nadiifiyo, freshkii la nadiifiyo, markaas uu noqona. Soo ahan ninkan waxaa waa nin maaragtay markuu yaraana, maxaa la dhahay, walaashiis qabaan u ahayd iyo hooyadiis. Markuu soo weynaadana uu guursadana xaaskiisa qabaan u ahayd. Weligiisba weel ma u dhaqin, sariir ma uusan goglin. Markaan aan qolkii soo galan, waxaa dhaw yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yiri, "Waxbaa soo ura." Maanaa ileedaa, waryaa, waxbaa soo uraay. Ma yiri, "Qolka waxbaa kasoo ura, adi ma soo uraysid, shiirkaaga waa wax kasoo uray," tiri. "Qolka shiirkaaga waay," tiri, "because ma taqaanida," tiri, "sida, waryaa, deodorantaha loo marsaday," tiri. "Shiirkaaga intaan kaa aamusanaad arta miya? Bax or, waryaa, deodoranta now soo gado, soco. Waa haddaaban kaa xanaaqaba. Yaa deodorant soo gadaa weligeeba waryaa, deodorant soo gado," tiri. "Oo waxaa soo gaday," tiri, "body spraygi soo iibsiya," dhahday. "Wa dhaqso, go." Waa cararu dhahay, geedkii deodorantahaan soo qaatuu dhahay, body spraygii soo qaad, keen. Haye, waa inaa use garaysaa. Naheedhe, adaaba urkaagii xalay ku ag seexa waaye inaan dhahaan damcuu dhah. Markaasaan waxaan is iru dhah, "Bal aamus." Anigu waxaan u bartuu yidhi, gabar markay soo ag seexanayso uunsi iyo cadar iyo adduun kasoo udgaayo dhahay. Laakiinuu yidhi, "Caddaanay ba, caddaanay, caddaanay ba, caddaanay ba." Wuxuu yidhi maalintii sariirta, maalintii xilliga qadada markii la gaaray, haddana waa inay iyada qadadii karisaa, anigana kushiinkii dhaqaa, weelkiina xala. Cashadiiyaa la gaaray, kadaalika waa inaan sameeyo, waa inaan sidaas. Next day waxay tiri, "Come on, dhaqso saaxiibay," tiri. "Shal waan sameynaya, soo maahan? Haa, saan USA sameey, dhaqso kushiinka waan ku baraa." Wixii i barbarta, kan qabo, kan qabo, kan qabo. Wuxuu dhahay, iyaduu dhahay, saas inay shay u qaado habeenka xalay hayuu tegi waayo. Anigaa jarjaruu dhahay, kan saas u jarjar, kan saan u jarjar, kan saan u waxay, saan saliid ku dheh, saan hebelow ku dheh. War wuxuu yiri, "Quraacdii igu karisuu," dhahay, "qadadii igu karisa, cashadii igu karisa." Saas ay tahay. Markaa aan wixii aan dhameeyey, kushiinka tirtir, saas u tirtir. Ee wuxuu yiri, "Aniga waxbaan kari noobay," tiri, "waan ku baroyahay," dhahday. "Markaan ku baree," dhahday, "de waxa waad qabanaysaa." Kushiinkaan tirtire dhahay. Markaan tirtire, wuxuu dhahay, maxaa la noo soo guraan dhahay. Markaas tiri, "Waxaan kuu sheegay," tiri, "I'm tired, maanta oo dhan sax kuu baraa, waan daalay," tiri. "Saxankaaga iyo saxankaygaba soo gur." Halkaasay fadhiisatay. Keediaan soo guray, keegiaan soo gurtay, halkaanaan soo dhigay dhahday. Markaas waxay tirahdaa, "Aawo qaadadii? Aawo fargeetadii? Aawo mididii? Maxaa kaa qaldan?" Ma mididii fargeeta aqaan ur gacantayda inaan la galaan afka gashanaye. Markaan gacanta saas oo la galay, waxay tiri, "Georgi, maxaa kugu dhacay adi? Waa maxay gacanta? War qaadadii aawo iyo fargeetadii iyo mididii iyo napkinkii? Maxaa kugu dhacay? Waa maxay baaquligan biyaha ku jira?" Baaquliga biyaha aan gacanta gashtuu dhahay. Waxaan kuu sheegay, tiri, qaadii fargeetii bax keeni, tiri, adigana maba ku arki kari, tiri.
Adoo waxaas cunayo, waa maxay waxayo? Ma meelaha ka timaadaa waxaasas loo cunaa? Aniga culturekayga macaan kartidna ma dhihi kari. Waxaan dhahu dhahay, yaa war 3 days, 3 days ayaa waxay ila noqoto yiri 30 days, 30 days, 3 days ayaa waxay ila noqoto yiri 30 years, 30 years, 30 sano ayaa waxay ila noqoto yiri. Saddexdii maalmood ugu horreysay waxay ila noqoto yiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 30 sano. Shaqadii aan fasaxa soo qaatay oo fasaxa aan uga soo qaatay in aan maaragtay aan naagtaan toddoba la galo ayaa waxaan sameeyu dhahay, aan wacay, waxaana shaqadii aan soo galaa. Waayahay, may shaqadii aan rabaa inaan soo galo, ogaada. Waayahay, waan buxuu, waxaan dhahay shaqadii ala iga wac, shaqadii aan galaa. Okay, shaqadii markaa aan kasoo baxaay ee isoo wacda, haye, maxaa haysaa? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan u baahanahay restaurant hebel waxaas kasoo qabo, restaurant hebel waxaas kasoo qabo, waa kaasaha groceryga soo mar, waxaasna soo qabo imo. Ma weligaa restaurant wax kasoo qabtuu dhahay oo haddana grocery wax kasoo qabtuu dhahay, in maaragtay naagteeda ay soo adeegta maahane. Markaan wixii keenay waxaa la gaaru dhahay, aniga waxaan dhahu dhahay, aniga wax ma karkari kari, aniga raashinkayga maqaayadan ka cunaa, quraacdeyda, qadadeyda, cashadeyda maqaayadan saarana, adigana hool kuu taal waa waxaaga, no problem ay dhahday, because waxay tiri adiga, waxay dhahday haddii aragtida tiri ka cuni tiri, I don't care tiri, laakiin aniga waxayga tiri waan karsanaa ama maqaayadan ku cunay sabtiyo. Wuxuu dhahay maalinta offka aan qaadanayay ay waxay tiri, haye xabiibi, haye, isu yiri, mawaadana wadina restaurantina geyneyna. Waa maalinta iigu calool xumo badneed u dhahay. Restaurantigii aan tagno dhahay, restaurantigii markaan tagno dhahay ayaa waxay sameysay wixii raashinkaan dalbanay. Markaan dalbanay hadhowdiya waxaa yimid, maxaa la dhahay, ii sheeg, kii raashinka noo keenay oo wato tablet yar iyo qalin wato. Markaasuu uu inuu isku qaraaca rasiid yar kasoo bixiyey, uu dhaha, waa kanaha lacagtaada. Anigana keygii inuu dhadhagsii uu yiri, adigana kaaga waa kanaha lacagtaada. Iyadoo boorsadeedee furtay, an wuxuu aniga anaa raba uu yiri lacagta inaan bixiyo yiri. Boorsadeedee furtay, rasiidkeedii iyo kaarkeedii ee u dhiibtay, ee tiri, maxaa la dhahaa, ii sheegay, maxaa la dhahay, $2 oo maaragtay tipkaagana ka gooy, kaarkaygana isii iyo rasiidkayga. Geedkii slide ku waxeeye dhagdhag, rasiidka usoo print gareey, way u saxiixday, meeshiisuu gashtay, wuu baxay. Ninkan war heedha mucjisada maxaad u bixisa? Anaa bixi lahaaye, waayaad iiga bixine? Maya, soo imaada dhihin nagey adig, aniga waa iska bixiyey, adigana iska bixi. War hee dhahaya, war hee dhahaya, ilaan naagta bilaash raqiis lama aheene, waxaa ku jira dabeecaddu, dabeecadii yaaba dabeecad nooc kale ahaba adduunyadii Ilaahay. Waan istacjabuu dhahay, waan yaabay. Wuxuu dhahay maraan dhowr bilood aan marayno, waxay dhahday, waxaan kuu sheegahay tiri, waxa waaye dhinaca sariirta kuma aad fiicneed. Maxaa ka wadaa? War wuxuu yiri naagtaan kala tagnay saan u isticmaali jirna ama kuu isticmaalayo. Waxaan kuu sheegahay tiraa maba ahaanay tiri systemkaanay tiri ana aawadid maba rabiya tiri systemkaas haddaada samaynayninay tiri, ani aad misaynaynay dhahday. Adigoo happy yaa seexanay miyaa tiri? Anuu happyna waa jiifaya dhahday. Ma jirto, dhaqso waa ina happy iga dhigtaa. Naa maxay tahay? Mayo tiri, waa ina hawsha noocaasa qabataa. Wuxuu yiri hawsha noocaasa ma qaban karo, wax walboo sheegtid hawsha noocaasa ma qaban karo, meelaha noocaasa risaq ma ka raadi kariyo dhahay. Ilaaha been caayo.
Maya, tiri, ani adiga misla joogeyno oo hadda maxaa rabtaa? Waa iska kay furahe dhahday. Naa joog. Maya, maya, may. War waxay tiri ninaan horta waxba karsan aqoonin, oo waxay tiri waxba aan nadiifsanaynin, oo waxay tiri dharkiisa aan dhaqanaynin oo aan nadiifsanaynin, dharka ma ii dhaqadid iyo hebel guriguu soo uraa iyo waryaa naagtaad qabi jirtay. Waxaa iri naagta ani qabi jira horta afkaaga kusoo taagan, 100% way kaa fiican tahe. Maxay iga fiican tahay? Hadday iga fiican tahay, maxaad usoo furtay? Hadday aniga naagtaad qabi jirtay ay iga fiican tahay, maxaad usoo furtay aniga aad ii gursatay? Si iima jeedi saa u qurux badanahay, si iima jeedi sidaan nahay, naag xumo Afrikaanada qabta, adoo xumo Afrikaan ah aan ku guursaday. Markaasuu waxaan kuu sheega oo dhahaa, naagtayda afkaaga maba kusoo labi kartid oo dhahay, 100% way kaa fiicantuu dhahay. Waxay kaaga fiicantuu dhahay, subaxdii markaan soo kaco quraacdayda miiska ii saarnaa jirta, dharkayga iidaa dhaqaysa, kabahayga iidaa balaashaysa, maxaa la dhahay, qadadayda diyaar ahaan qaadanaya, cashadayda iidaa sameynaysay, wax walba guriga udgayaan imaanaya, haddana iyadoo udgeysa isoo agsaacid, haddana adigoo baaradaada qabaa, haddana waxay leedahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo waxna aad ii qabanaynin. Markaasay tiri, waxba ii qabanaynin. Waryahay tiri, anagay tiri, anaga waxa noola qabtay tiri, haddii iyada intaas kuu qaban jirtay, intaas iyada ay kuu qabanaysay, abaal haddaad ogow, abaal hadday kaa weysay oo aad iska soo furtay tiri, anigana waxbaba ii tiray siday tiri. Waxay tiri say kuu haysatay tiri naagta ii sheeg, ii sheeg, naag alaab aad u dhaqaynin, aad sariir u gogleynin, oo aadan dharkaaga dhaqanaynin, oo aadan raashin u karinaynin, oo aadan maaragtay dhinaci sariirta maaragtay aad sidaanba aad ku tahay, malaha iyadaa iska kaa soo furtayba. Markaasuu yaa u sheeg wuri naagtaydu ii oynayso inaan iska soo furay. No bay tiri, waan kaa diiday tiri, adigase waxba kugu falay dhaha, maxaaba ku toorantay tiri, maxaad ku tooran tahay? Hadalkan waxaan u sheegaahu dhahay, hadalkan waxaan u sheegaahu yiri, rag waxaa jiru dhahay badan oo aan fareen aan nahay oo aan isnaqaanuu dhahay, oo waxaa jirtuu dhahay dhahayo, walaahi bilaahi aniga naagtayda kibirkaaba ka bataybo, yah, mid caddaan ahaan guursana, mid caddaan ahaan saan ka dhaca. Naagta caddaanka iyo gabadha Soomaalida, gabadha Soomaalida iyo naagta caddaanka in wax ka dhaxeeya haba yaraatee inaysan jirin, wax ka dhaxeeya inaysan jirin, hadday noqoto xag nadaafad, hadday noqoto xag udug, hadday noqoto xag dishibilin, hadday noqoto xag dhaqan. 100% gabdhaheena Soomaalida ayaa ka dishibilin iyo maaragta akhlaaq badan, oo haddaad qanacdid sariirta markii la gaaro, haddaad qanacdid iyo haddaada qancininbo ay iska aamusayso. Laakiin naag haddaad sariirta ku qanci weyso, laab kugu karbaashayso, meel kale igama aysan aadi jirin tiri naagtaas inay maarata aniga maxaa la dhahay private areahayga inay wax gaarsiisay jeclaan jirto dhahay, ay dhihi jirto wax maba iga taraayo keen. Marka wuxuu dhahay xaasaan lahay, ilma dhaluu yiri, maanihiyo dhahay nin wax matare ah, laakiinuu yiri waxaan u sheegahu dhahay ragga Soomaaliyeed gabdhaha kaga dilaayo, ku masqarjabinayo, gabdhaha Soomaaliyeed inay ogsoonaadaan naag idin gaari kartaa xag nadaafad, xag dishibiliin inaysa jirin. 100% naagaha, hadday noqoto caddaan, hadday noqoto madow, hadday noqoto Japanese, hadday noqoto noocay doonto ha noqote, in aad ka akhlaaq iyo dishibilin fiican tihiin. So messagekan wuxuu yidhi waxaad laba message. Messagena wuxuu ku socoyaa ragga Soomaaliyeed, uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed niyadda waxbaha ka dilinina, naagta caddaanka waantaan soo arkaye. Gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu u sheegayaa, uu leeyahay ragga Soomaaliyeed niyaddii idinkaga dilan, naag caddaan baan aadayaay, saa waxmaba ka tari karya naagta caddaanka. Tan aniga ah marka waa labadaas message ayuu oo u watay. Tan aniga marka aan maaragtay uu rabo hadda inuu sameeyo waxay tahay, naagtii way soo kala tageen.
Markay soo kala tageen, wuxuu yidhi, maxaa la dhahayay, waxaa la iiga qaaduur lacag bangigeyga ku jirto, lacag bangigeyga ku jirtay ayaa naagtii qaar la siiyo dhahay. Gabadhaana markaan furaa bangigeyga shilinka ku jiray shilin lagama siinin oo dhahay, lacag yaroo child support ilmahaas loo jara maahane. Marka wuxuu dhahay, ragga ku faantamayo sheekadiina anaa kasoo sargaaray, meeshaana waa banjariso maaragtay, wixii maaragtay raggii Soomaalida lagu sameynaya meeshaas ayay ku banjarayaan. Wuxuu marka dhahay, tiisaan usoo noqona, gabadhiaan usoo noqduu dhahay, walaale, qaladaan kaa galay, saanaa jirto, maadaama qalad aan kaa galay waxaan rabaa inaa iska kii cafisid. Waxaan u baahanahay in maaragtay, maxaa la dhahay, isheg, reerkayga aan kusoo noqdo. Markaasi waxay dhahday, waay aniga aada iigu soo noqonay? Wixiiyaan u sheeguu dhahay, wixii dhacay ayaan u sheegay. Markaase waxay dhahday, aniguba dhibkaas waan kugu qabee dhahday, anigaba dhibkaas waan kugu qabay tiri adeer, ee waan iska aamusnaay. Now marka maadaama shalay aad iga raacday tiri naag caddaana, naagta caddaanka intay kaa dalbatay ma samaynaysaa tiri? Haddaada samaynayna tiri ima soo geli sidee baay. Xaaskayga waxay tiri, anigaba dhibkaasaan kugu qabay, intay gabadhii shalay aniga aada igu nacday oo aada iga dooratay intay kaa dalbanayso sariirta xaggeeda ma samaynaysaa? Haddaada samaynayninna fii amaanillah. Dharkaaga haddaada dhaqanaynin ima soo gelaysid, raashinka haddaada karinaynin ima soo gelaysid. Waxay tiri, ganaagta ilmahaba kuu heenin ilmahaaga raashinkooda. Tan kale waxay tiri, waxbay dalbatuu dhahay oo maaragtay culus oo ay dhahayso, maxaa la dhahay, waxaad ii siinaysaa maaragtay xaal marin, xaal marinna waan kaa rabaa. Markuu wuxuu dhahay, haddii intaas aada samaynaynin albaabkayga ma soo gelaysid. Intii oo dhan hadda ma wadahay, qaar waan samayn kara dha, laakiin qaar baa iga dhiman uu dhahay. Shalay guri qaboo banaan dhex deganaayuu dhahay, anigaa lugta ku dhuftuu dhahay, waa layga jeclaayuu dhahay, anigaa jeceelkii jajabiyuu dhahay, wadnihii ijeclaay anigaa masaar qaatoo la dhacay. Wuxuu dhahay, waa lay xushmadaynayuu dhahay, ninka reerka ayaan ahay, anigaa waxaan ka dhigay naxariisba geysanayninoo aniga aan maaragtay dhibaato uun inay iiga imaan jirtay uun aniga aan sheegi jiray, laakiin wixii wanaag oo dhan aan qiri jirin. So marka wuxuu yidhi, waxyaabo badan ayaan ku sameeyo dhahay, waxyaabahaas badan aan ku sameeyo dhahay, hadeertan waxaan saan yeelama aqaano dhahay, waxaan sameeyey makasaay. Marka wuxuu dhahay, waxaan u baahanahay mujtamiciinta ayaa lasoo taliya, maxaan sameeyaa? Wax qarash badan ayay sheeganaysaa oo maskaxda geli karin oo raaligelin ah. Ani marka waxaan dhahay, waxay codsatay waa inaad siisaa oo raaligelin aada u siisaa. Shaqada qaranka ee dalbatana de waa inaad qabataa, shaqadii gurigana waa inaad caawisaayo caruurtaadiiyay haysaa, soo maaha? So marka adigu shaqaad aadaa, 8 hour aa soo shaqaysaa, 8 hourkaas aad maqan tahay, iyada ilmihii celcelinaysaa, xaarkoodii dhaqaysaa, wax walbay dhaqay, wax walbay sameynaysaa. So markaad timaadid adiga oo aad break qaadatid, waa in adigana shaqada qaran hawsha aa wax ka qabataa guriga. Guri waa inaad wax ka qabataa. Makuu jiraysaan dhahay, adoo maaragtay, maxaa la dhahay, iisheg, miro faraqaada ku jiro cunaysidoo qaboobanoo raaxa leh yamtaas ku haysidaan dhahay, ayaa miro geed saaran oo dhadhankiisa aadan ogeen, iyo haddaad soo goosa maagtid wixii ku dur lahay aadan warka haynin ayaad u firdhisoo tiro. Ilaa waxaa waaya kibirkii aa lagaa badiyey, ya kibirkii aa lagaa badiyey. Maantaa dhalatay ilaa aad soo weynaato reerka yeelanaysana walaasha ayaa addoon kuu ahayd iyo hooyadii ku dhashay. Okay, now markaad guursatana yaa qabaan kuu ah? Waxaa qabaan ku ah xaaskaagii ayaa qabaan ku ahoo wax walba miiskay kuu saaran yihiin. Iyadoo sidaas ay happy ay ku tahay oo annagii diinteenii ayna farayso in annaga guriga aan ka adkaano, ninkiina shaqadii banaanka uu soo qabto. Hase ahaatee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa uu caawin jiray, adigana laakiin nin Soomaaliyeedoo aan lagaa helaynin caawinitaanka Haddii laga helana boqolkii waa hal, intooda badan aan laga helaynin. Baad haddana waxaa dadku gabdhaha aada ugu sii dartaan, waxaad ugu sii dartaan yasid, afxume, maaragtay, in qoorta aad kaga istaagtaan, in aad dhulka ku jijidaan, in aad ka dhigtaan nothing. So maanta waxaan dhahay, payback, you have to do it. Everything ay kaa dalbataan dhahay gabadhaas sameeyaan dhahay. You know waayaan dhahay, aniga Bariira ahaan semberi waxaan la jiraa ruuxa laga gardaran yahay. Ruuxa laga gardaran yahay ayaan aniga dhinaciisa ahay. Waan u sheeg, waxaan hadday hooyaday aabahay ii kaa dhalaanaan dhahay oo xaaskaaga intaas aad ku samaysay, ani xaaskaagaan la jiri lahayn dhahay. Ma aan ihi naagaha dhahayo ee walaalkee waaye naagta xuntaa. No baan dhahay. Aniga hadalba iga soo dalbanino. Aniga waan kuu sheegaan dhahay, waa in maaragtay aad intii ay ku tiri waxaad ii siinaysaa, maxay ahayto, ii sheeg, xaal marin, waa inaad laba jibaar aada oga dhigtaa oo aad ka farxisaaba farxad, because intaan iyadaa aa ku tiri isii soo ma ahan, laakiin double waa inaad ka dhigtayo say u faraxdo ee kalsooni ay kugu qaato. Haddaba walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso, idinkana wuxuu idinka dalbanayaa, ma sida Bariiroo kale aad laf taagan, laf dhuun taagan aad tahay, mase xooga waa ka dabacsan tahay? Soo haddaad ka dabacsan tahay iyo haddaad laf dhuun ku taagan aad tahay sida Bariiroo kale, commentiga hoos kusoo qoro haddaan isku fikradnahay iyo haddaan kala fikradnahayba, waayo dadku bini aadanku isku si wax uma arkaan. Waxaa laga yaabaa aniga waxaan aan fikradayda inay tahay fikrad foolxun, fikradaada ay ka macaan badan tahay. Insha Allah biidni Allah, waa walaashin Bariir Barwaaqoodan dhehaysaa. I love you so much. Haddaadan friend igula ahayn YouTube-ka, subscribe-ka taabo oo friend igula noqo, notification bell-tiga taabo si shaashada uu kugu soo koro wax walboon soo dhigo oo adiga aad fiirsatid. Family friendkaagana la share garay si ay iyagana u arkaan, ay uga faa'iidaystaan, ay haddii maaragtay ay tahay la talina ay tahayna ay maaragtay ay ula taliyaan, haddii Allah subxana watacaala qadaro oo meeshaas qoftaasna advice ay uga helo. Oo walaashin Baryar Barooqoodin dhesa. Intaan dib dambe ka kulmeen, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه وابداعه.